Ninka reer Maaqire arkaya afar nin oo Dhulbaanta oo madaxweyne ku-xigeen raba oo le inaad rawi codee, ma kula tahay markaa inuu Cabdirashiid codka siinayo oo afartaa codka dhaafinayo? Adaa su-aasha
Waxa weeye, marka horeba waxaa yaala nidaam laga shaqeeyey.
maya maxaa weeye maaha Dee inaad su-aal baan ku weydiiyey, ii jawaab, su-aasha iga jawaab baan ku. Ninka inaadeerkii madaxweyne rabo ee afar nin oo madaxweyne ku-xigeen raba iyo Cabdirashiid oo keligii sare, afartii nin ay leeyihin war codkana siiya, codkana siiya, madaxweyne ku-xigeen baan rabnay, madaxweynaha qaato, ma waxaad aaminsan tahay inuu odhanayo siin mayna, idinku madaxweynaha qaata, annagu Cabdirashiid baan codkayga siisanana, madaxweyne ku-xigeen baan rabnaa? Aragtida noocaasa miyaad aaminsan tahay?
Ma aaminsan, laakiin saad u dhigaysaa ma aha halkan waxaa jooga.
Dee waa laga shaqeeyey marka dee inaad siyaasadda fahan, eeg, waa laga shaqeeyey, eeg, waxaa looga soo shaqeeyey inaad dhegeyso nimanka afarta nin ee
Okay, marka ma waxaad baraysaa? Okay, eeg, sug sug, ma waxaad baraysaa labada Musharax, saddexda musharaxe kale ee Dhulbahante ee Firdhiye iyana Khaliif iyo Maxamed Gurey inta laga taga laleeyahay halka musharaxe ee loo miisaanka u dhacaya Jamaal loo rocdaynaya, saas leedahay.
Siyaasadda lama fahansano. Inaad horta dhegeyso, horta laba horta ikaadi, horta ikaadi, waraar baliyarkaadi, eeg, horta waxba baash ma fahansanidin, inaad yar dhegeyso.
Mayna fahansiiy adigoo
Horta ma inaad fahansiiyo, horta ikaadi, inaad eeg, inaad ikaadi, eeg, reerahan iyo waxaad meesha ka fikiraysaa ama meesha baasha ma taalo. Ninkan ina Khaliif, ninka ka shaqeeyey in nimankii madaxweynayaasha u sharaxnaa ay wada tanaasulaan, madaxweynayaashii ka tanaasulaan, horta waa ina Khaliif. Dagaalka ugu xun ninka kula jira Firdhiye ee ugu talagalay inuu kursiga weydaariyana inaad waa ina Khaliif. Hadalku inuu caddaada fiican, dhegeysadee. Ninka la rabo in uu Jamaal soo saaro u dagaalamayo, weliba isagu wuxuu u dagaalamayo ujeedkiisu maaha inuu isagu madaxweyne noqdo, laakiin waxa uu dagaalamayo oo siyaasaddan iyo xadhkahan iskugu xidhay waxa weeye inuu Firdhiye la dagaalamo, inuu Firdhiye soo baxo, inuu la dagaalamo. Ujeedkana waan kuu sheegaya. Afarta nin ee madaxweyne ku-xigeenka ninka soo sharaxay ka soo shaqeeyey waa isaga. Fahmi inaade nimankii musharaxiinta ahaa ee madaxweynaha u tartamayeen ii tanaasulu yidhi. Ninkan aad arkaysa ina Guray aad arkayso, Firdhiyaa lagu tiimbadiyey, inaad lagu taambariyey markiiba shaabad baa lagu dhuftay. Maanta weriyaha Soomaalida dhegeysanayn inaad Firdhiyo codka siinayso ayaan xogta ka haynaa, maxaa ka jira? Markii maanta lalahaa Soomaalida dhegeysanayn, shaabad waxaa lagu dhuftay inuu yahay tiim Firdhiye. Aad may fahantay? Afartan nin marka maxaa loo soo sharxay? In xildhibaanadii reer Maaqir la hunguri geliyo. Maxaa lagu hunguri gelinayaa? War ninka reer Maaqira inaad afar nin oo Dhulbaanto madaxweyne ku-xigeen raadinaya odhanaya codka idin siin maayo, in adeerkii baan siinaya, madaxweyne ku-xigeen ha noqdee, oo madaxweyne ka cararaya, waa keedee? Inaad ma maskaxdaa si jirantiin, biyaha maskaxda kaga jiraan. Inaad waa laga shaqeey. Inaanta guddoomiye ku-xigeenka eeg, inaanta guddoomiye ku-xigeenka ina Khaliif baa inaad iru tago, wuxuu yidhi madaxweynahan ku dhawaaqaynaa, madaxweynahan ku soo saaraynaa, ina Jamaal baan madaxweyne ka dhigaynaa, marka madaxweynaha lagu dhawaaqo iscasib. Dhaqaalana waa la siiyey. Miyaad adigu ogtahay inantii guddoomiye ku-xigeenka ka ahayd ee guddoomiye ku-xigeenka ahayd, miyaad ogtahay in lacag khayralxada intii la siiyey? Dee muud gala, inaad idinma aaminsan karee, maxaa idinka qaldan? Maxaase eeg in inantii dhaqaale intii la siiyey la yidhi Jamaal baanu kursiga ku soo saaraynaaye, dhaqaalahana qaado, Jamaal markaanu isi soo saarnayna iscasri. Miyaad ogtahay adigu ay miiska u saaran tahay iscasilaadeedii, lacagteeda inaad jeebka ku haysato? Xogtaa miyaad haysaa? Seebaad ku keenta eeg maskaxda odhanaysa bal Jamaal
Sababta noo raaci gabadha loo casilayo, sababta garaad adoo mahadsan, sababta noo yara raaci nuucanaha.
Waa malaawaal, waa malaawaal.
Maya, sababta waxaa leedahay.
siyaasaddiina- Seebaa Jamaal ku keenay inuu madaxweyne u haweysto isagoo in adeertii oo jifo hoose isla yihiin guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka tahay? Haddaan laga shaqayn waxan Jamaal inuu tanaasulu rabay, Jamaal inuu tanaasulu rabay, yaa Jamaal u tago yidhi ha tanaasulin, ha tanaasulin Jamaalow, kursiga bannaan buu ku yaal, annagaa ku saarayna, afar madaxweyne ku-xigeenna waanu soo dhisanaynaa, Firdhiyana kursiga waanu ka tuuraynaa, adigana kursiga waanu ku saaraynaa, gabadha in adeertahayna dhaqaalay qaadanaysaa, kursigana way iska casilaysaa, kursiga ku-xigeenka guddoomiyaha baarlamaankana annagaa qaadanayna, madaxweyne ku-xigeenkana waanu qaadanaynaa, adigana kursigaanu ku saaraynaa, Jamaalow ha tanaasulin. Yaa Jamaal yidhi gurigiisa ugu tegey? Miyaad haysaan xogtaa idinku? Kuwan halkan iska soo wada fadhiisanaysa iyadoo maskaxda ka wada jirno biyo kaga jiraan. Hayayayay, siyaasadda xog kama fahansana. Maxaa isku casilaysaa bay kuleeyihin. Maxaa isku casili weyd? Seeba isku casili weyd? Ma laba qof oo ilma adeer dubays bay isleeyihin hore, miyaadan ogeyn inay raas hoose isleeyihin? Miyaadan ogeyn Jamaal iyo gabadhu? Caqliyadda odhanaysa marka Jamaal baa madaxweyne noqonaya, in adeertiina waxay noqonaysaa guddoomiye ku-xigeen baarlamaan, caqliyadda xagee ka keentay? Awood qaybsiga xitaa qabeelada ma qusayse. In inanta dhaqaale la siiyo madaxeedoo lacaga loo ballan qaaday baadan ogeyn. Jamaal intii loo tagay la yidhi ha quusan, annagaa kursiga ku saarana, ha welwelin, hana tanaasulin. Jamaal inuu habeenada dhan wuxuu ka shaqeynaya inuu tanaasulo. Ilaa xalay ilaa saaka Jamaal gurigiisaa loogu tegayey, ha tanaasulin, codku bannaanku kuu yaallaa. Musharaxiinta kale oo dhan waxaa la yidhi tanaasula. Ina Khaliifa waxaa la yidhi dagaalka gal. Ninkii kale oo musharaxaana waxaa lagu eedeeyey Firdhiye tiimkiisa inuu yahay, inuu Gurey, Maxamuud Yuusuf Gurey waa tiimka Firdhiyaa la yidhi.
Tiim Firdhiyaa lagu eedeeyey. Waxaa la yidhi shaabaddaa lagu dhuftay tiim Firdhiya la yidhaahdo oo Firdhiya codka siinayaa baa la yidhi. Eegada oo mucaaradku ka baxa. Haye, seebaa Jamaal u haweystay in adeertii baaba guddoomiye ku-xigeenkii labaad maalintii guddoomiye ku-xigeenka laga dhigay, in adeertii laga dhigay buu Jamaal in adeer han kursiga madaxweynaha ka niyad jabay. Jamaal waxaa u diyaarsanayd inuu yidhahdo waan ka tanaasulay madaxweynenimadii, laakiin Jamaal yaa hanka yaa soo celiyey Jamaal inuu sharaxo oo Jamaal madaxweynaha weysto? Yaa filinka ka shaqeeyey? Nimanka afartan nin madaxweyne ku-xigeenka usoo sharaxday de baa yidhi madaxweyne ma rabna de, ma rabnaa liyi Jamaal madaxweyne annagu. Ha, madaxweyne ma rabno, afar madaxweyne ku-xigeen baanu keensanaynaa, madaxweyne ku-xigeenka codka naloo siiyo, madaxweyne ku-xigeenka nala siiyo, madaxweynahana qaado. In adeertaas soo maaha maalintaad madaxweyne aad kursiga ku soo baxdo in adeerta hays cashisho, ha xoogaaga pocket moneygaan adigu la boorsada u geli, waa billahi tawfiiq. Ha ka tirsana xildhibaanada ha noqoto, kursigaan annaga doorasho u gelayna. War adeer, shaxda la wada cayaarayba waxba kama ogdin. Halkanay soo wada koraysa, waxay ku leedahay maxaa la yidhi, maxaa la yidhi bay ku leedahay. Oo maxaa la yidhi maxay tahay? Waryaa, seebaa Jamaal ku keeni karaa? Bal maskaxdaad noola imanaysa de. Jamaal seebuu ku keeni karaa Jamaal in adeertiis oy jifo hoose isla yihiin oo xitaa awood qaybsiga reer Maaqir wax ka baxsan wey, xitaa reer Maaqir wax ka baxsan wey awood qaybsiga, waa jifa isla yihiin, jifo hoose isla yihiin, ayaa guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka. Isagu seebuu marka hanka noocaasa u yeeshay? Waa nin siyaasadda loo sheegay meesha wax u dhacayaan oo filinka laga filin laga soo shaqeeyay inaad cad oo bannaan yaallo wey. Jamaal inaad filin bannaan yaallo wey, inantana waa lagu qanciyey, xitaa diyaar bay u tahay. Maalintaad madaxweynaha haddii lagu doortaad ku guulaysato kursiga waan ka tanaasulaya bay tiri, waa iska casilaya. Rag baa inaad hoos hordayo, afar xildhib, afar madaxweyne ku-xigeen baan wadanaa, afar madaxweyne ku-xigeen noo doorta, noo doorta, noo doorta. Miyna inaad siyaasadda aqoon? Waxaan madaxweyne ku-xigeen yaacaya yaa keensaday, yaa wata? Waxaan madaxweyne ku-xigeena yaa soo dhisay? Yaa raggii musharaxiinta ahaa ee madaxweynaha u wada tartamayay yidhi wada kulligiin tanaasula? Sabay ku wada tanaasuleen? Mee raggii 10-kii nin madaxweynaha u sharaxnaa? Mee yaa yidhi tanaasula? Ina Khaliifa kulligood ay u tanaasuleen hawsha ka shaqaynaya. Madaxweyne ku-xigeenayaashan waxaad arkaysan ina Khaliifa soo dhistay. Ninkii Yusuf Maxamuud Yuusuf Gurayna waxaa la yidhi shaabad waxaa lagu dhuftay waa tiim Firdhiye oo Firdhiyu u ololeynaya, Firdhiyu rabo codka inuu ugu shubo, shaabad baa lagu dhuftay oo xildhibaanadii waa laga tiimbareeyey. Intuu cod haystaan ognaa caawa, inta codla kale haystaan ognaa caawa, nin walba jeebka ugu jirta. Haye, magaalada siyaasadda barta maadreya, turub baa la cayaareeya, turubka la cayaaray, challenge siyaasadeed baad samayn kartaa un, rogaal celis sabaad ku samayn kartaa weeye. Laakiin shaxdan inaad eer la dejiyey ilaa xalay ilaa hameen hore laga shaqeeyey waa shax aad u weyn weeye. Ninka Jamaal leh inaadeer inuu tanaasulo oo ka tanaasulo ayuu rabay. Maalintii inadeertii madaxweyne guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka loo doortay, maalintaasu madaxweynaha ninkan ka niyad jaba inuu tanaasuluu rabay. Laakiin ilaa habeen hore ilaa xalay taleefonkiisana lagama bixi, gurigiisana lagama dhammaan. Ha tanaasulin, ha tanaasulin, ha tegin, waxbaanu kuu ognahay. Dee Dhulbaanta waa inaadan madaxweyne ku-xigeen bay rabaan. Run baynu isku sheegnaa mise been? Madaxweyne ku-xigeen baad rabtaan, inaadan madaxweyne ku-xigeen baad soo sharaxateene, waxaana madaxweyne ku-xigeen aad meesha keensateen, dee Allah idin calfo. Ha, ana maxaan kaloo idin leenahay inaade ninkan Jamaal inaadeen hawshan waa looga shaqeeyey, kubadda rigoolay u taallaa inaadeen, rigoolay u taallaa inaadeen, runtu ragga kama naxiso. Ha, Firdhiya dagaalkiisii baa ragga la fogaaday, ciddiyuhu ka galay inaadeen. Dagaalkii Firdhiya wuxuu galay meel xun xun xun. Markaasaa Firdhiya, Firdhiya ku xumee unbaa nin walba koodh weyn usoo qaatay. Firdhiya ku xumee, ku xumee, ku xumee, ku xumee. Taasoo inaad qabnay ka degaysaa. Idinku ma ogidin, waxba ma ogidin, siyaasadda ma fahansanidin. War codadka la kala haystaan ogna iyo nin walba wuxuu haysto. Haye, ina Khaliifa inaad meesha ka ordayo mucaaradkii maanta matalaya, mucaaradkii o dhan ina Khaliifa matalaya. Ina Khaliif muxuu matalaya marka? Ninkii kale ee la tartamayeyna waxaa la yidhi tiim Firdhiya lagu shaabadeeyey, waxaa la Firdhiya codka siinaya. Maxamuud Yuusuf Gurayna Firdhiya lagu shaabadeeyey, mucaaradkii oo dhanna.